Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka joognaa deegaanka Sallax meel ka mid ah oo la degan yahay. Reerahan waxay ka tirsan yihiin hadda deegaanka Sallax. Adduunya waxaa u jooga neefkan baa wax xoolaah oo u xarooda oo aan ku aragnay, waa iska warqabnaayo baa jira. Waxaan la socday reerahan say meesha u yimaadeen oo noo soo gaareen waddada wadaagsinka mariga ah. Marbay waxay ugu tabarrucaadeen 10 kiish oo raashin ah oo ay u soo idmadeen Cabdisiciid Cali Suuryaan. Waa soo gaarsiinay, halkaan baan ugu keennay. Wax kale oo hadda taageera ah oo dalkan ka soo galay ma jira. Hooyada ay ku nool yihiinna waad arkaysaanoo waa shan qoys ilaa lix qoysoo jilamaha yararkaa weeye oo maryaha ah. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii deegaanka Sallax oo hadda dadkaan guddoomiye u ah. Degmadana waxaan ka ahay xildhibaan golaha deegaanka ah. Xilligii hore oo Cabdisiciid Cali Suuryaan iyo Wadaagsin ay ugu tabarrucaadayeen 10-kaa kiishna halkaan khabaara ka qaaday oo u geeyey Wadaagsi, Jariiban bay ku heleen. Haatana waxaan miidiyaha ka sheegayaa dadkaas hoy waa ka arkaysaan, hantina waa ka arkaysaan, dad ahaanna wuu aragtaanoo halkaa waxa saqiir taagan waad u jeeddaan, waad arkaysaan. Waxaan umanayaa wax raga oo maanta mas-uuliyad qaadi kara, ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen, oo dadkaas wax u raadin kara, u keeni kara, meeshaa kama muuqdaan, meeshaa kama muuqdaan. Waa saqiirkaa yararkaa iyo gabdhaha dhalay carruurtaas. Waxaan ummadda u sheegaynaa meel kastoo ay joogta, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay deeqbixiyayaasha, hadday tahay jaaliyadaha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay nabadoonnada, dadka wacdigaa ku jira oo saqiir iyo dumar wax taraha aysan jirinin, hanti adduunyana aad ka aragtaanoo hal neef oo idaa ou meeshaa ku xidhayo au idiin muuqanayay. Hoyga ay ka degan yihiin deegaanka Salaxa aad aragtaan waa maryo. Waxaan u malaynayaa wax warbixina oo ay u baahan yihiin ma jirto. Dadkaa hoyga ay ku degan yihiin waad aragtaan, neefkaas baan adduunyo u ah oo u jooga oo kolley laba gooro aan ugu imid aan ku arkay. Dad ahaanna waad u jeedaan, waa saqiirka halkaa dhooban wey. Waxaan codsanaynaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa codsiga iyagaa in sida ugu degdeg badan looga soo jawaabo. Xaaladdu hadda meesha maraysa waa loogyahay, xaaladdu hadda meesha maraysa waa loogyahay. Dadkii hantida lahaa ama ganacsiga ahaa baa maanta wuxuu ku jira cabsi hoose.
Sida uu sheegay walaalkayo uu sheegay weeye, waxa weeye xoolana neefkaasaan ka haysanaa, hantina waxa weeye guryana waxaan kaga jirnaa halkaa, dadkuna waa intaa. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii waxna taraya oo ehela oo islaama oo cid kastaba ha ahaatee, annagu hadda cid islaamku nooma kala socona, waa u baahannahay. Hadal badanna haama buuxsho. Annaga waxtar baa u baahannahay, biyaan u baahannahay, baad baan u baahannahay, hoy baan u baahannahay. Waxa weeye wixii waxna tarayo islaam, ummadii Nebi Maxamed nooma kala socona. Walaalkay waa suu u sheegay, waxaatan hadal kale oo macnaha laga geliya ma jidho, wax uu dhaafay oo hadda aan sheegayaana ma jidho. Sida uu inila hadlay ama inu kugu soo gudbiyo codka weeye. Caruurta yararka iyo dadka maatada xaaska oo laga tegay baa nahay. Hantina neefkaasaan ka haysanaa, hoyna halkaasaan kaga jirnaa. Hadda ehelkii alxamdulilah rabbilcaalamiin ciidayadii iyo dadkaygii baan la joognaa, laakiin wixii nala tarayo dee waa u baahannahay. Waxa weeye waana idinka sugaynaa wixii Ilaahayna soo gaarsiiyo, Ilaahay noogu talagalna hadda waana soo gaarayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.